Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, munaasabadan ay ka soo qaybgaleen macalimiin, arday, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo maanta ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalinjabisay dugsiga sare ee Sahal Software. Ardaydan oo ka qalinjabisay qaybaha kala duwan ee softwareka. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey Guuleed Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta iskoolka sare ee Sahal Software.
Waxa ay ka kooban tahay 55 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee softwareka, hardwareka iyo dhammaan applicationada kombyuutarka. Waana dufcaddii afaraad ee ka qalin jabisay intaa kulleejku aasaasnaa. Kulleejkan marxalado badan ayuu soo maray oo kala gedisan. Markii aanu aasaasaynay, waa kulleejkii ugu horreeyey ee ahaa kulleej laga barto culumta kombyuutarka ee deegaanka laga aasaaso. Sidaa daraaddeed, marxaladii markaasi aan ku jirnay ama naga soo martay aad bay u qallafsanayd. Sababtuna waxay ahayd dadka deegaanka jooga oo aan ku baraarugsanayn cilmiga kombyuutarka iyo muhiimiyadda uu markaasi inoo leeyahay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo weliba sidoo kale madaxa sare ee dugsiga Sahal Software, Maxamed Jaamac.
Waxaa hadlay maamulkii kollejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood oo aan wada soconnay. Sahal Software asalkeedii waxaan aasaasnay sannaddii 2010-kii, bishii Oktoobar 1-deedii. Dabcan bishan oo kale ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii, hogaamiyeyaashii, injineeradii Sahal Software ee haddeer daafaha caalamka kala jooga ee midhahan aad arkaysaan ee quruxda badan leh qayb weyn ka qayb qaatay. Si gaara waxaan u salaamayaa oo aan hambalya halkan uga marinayaa dhallinyaradii saddexda ahayd ee ugu horreeyey ee fikirkan ila hirgeliyey markaan ula imi, ee fikirkii maanta midhihiisii maanta ummad badan ee harsanayso.
Anigoo ku hadlaya xarunta guud ee magaalada Laascaanood ee Sahal Software, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa safarkaa dheer iyo taraaggaan aan u soo galnay inaan farxadda la qaybsanno, midhihiina aragno ardada ka qalin jabinaysa maanta xarunta Sahal Software ee magaalada Buuhoodle. Intaa kadib, laba qodob uun baan idinla wadaagi doonaa. Qodob ardaydan la wadaagi doonaa, qodobna waxaan la wadaagi doonaa dhanka wasiirada iyo waalidiinta. Haddaan ku horreeya ardada, sidaad ogsintihiinba wakhti badan baad soo wadeen inaad barataan culumta kombiyuutarka. Maantana waxaad xaqiijiseen oo aad soo gaadheen qayb ka mid a waxyaabihii aad doonayseen.
Waxaynu ula qiraynaa waa kullejkii ugu horreeyey ee deegaanka laga hirgeliyo ee maadada IT-ga ama facultyga IT-ga, qaybta IT-ga. Waa kollejkii ugu horreeyey oo si rasmiya deegaanka looga hirgeliyo. Waxaana ku tusinaysaa abtirsanka shayga waxaa lagu qiimeeyaa inuu abtirsado oo lagu yidhaaho intaas oo dufcadood ayaa ka baxday.
Dhalankiisa la haybsho dhammaantiina shidaalka dhudhun loogu tegaayo cilmiga wax isdhaafsho ama qaybaba dhaafshee dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta anoo ka mid ah ardadii Sahal Software wax ka baratay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay munaasibadan.
Inaan ka soo qayb galo qalinjebintan kollejka IT-ga annagoo ah, waxaan u malaynaya waa kuwii labaad oo aad ugu nasiib badnaa in afar wasiir hore Buuhoodle ka soo qayb galaan qalinjintooda.
Ama asaasayaashii kollejkan ama machadkan oo runtii nool oo wakhti kulul, wakhti adag ka soo bilaabay hawshan inay qabtaan, oo ay ila muuqato inay markay leeyihiin 2010-kii baan bilownay, waa maanta waa 18 sannadood, waa 8 sannadood iyo weliba waxoogaa. Waxaan qiyaasayaa inay tahay hawl halgan badan ay soo gashay oo wanaagsan oo wax laga qabtay.
Waa habeen iyo maalin. Markaa in wax la barto waa muhiim, in ilmaha lagu dhiirigeliyo waxbarashada waa muhiim. Mar kale xiga waxaan rabaa in ardayda qalinjabisay aan dhaho waa waxa waaye congratulation, mabruuk.
Maxamed Cali Bile, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Buuhoodle.